Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxana ahaa yaanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa ay fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaynu soo gudbinaynaa maansadii 25aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley. Maansadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dildilo Qurux, waxaana tirinaya oo markiisii labaad kusoo laabtay Ismaaciil Xirsi Ciise oo lagu naynaasi jiray Farxaan. Haddaba maansadan Dildilo Qurux ayaa waxay soo baxday 5tii bishii labaad sanadkii 1980kii. Haddaba Farxaan ayaa maansadiisan Dildilo Qurux waxay tusaaleynaysaa sarbeebo badan oo ay kow ka tahay noloshu say kusoo bilaabatay dad iyo dunyaba, sidii mar loo ahaa qoys qoys, mar keli keli loo ahaa, kadibna bulshadu u midoobeen ilaa la gaaray waxa la yidhaahdo qaran oo ummaduhu ay isku tageen oo ay dowlad samaysteen. Sidoo kale Farxaan ayaa wuxuu maansadiisan Dildila Qurux uga hadlayaa hababkii kala duwanaa ee dhaqaalaha ummaddu soo maray. Sidoo kale waxa uu abhinayaa rag uu ku sheegay inay qabyaaladda u durbaantumayaan, isagoo leh intaad qoys qoys iyo qoloqolo iyo in la kala guuro durbaanka u garaacaysaan ummadda isku haynteeda iyo wax soo saarkeeda iyo inuu dalku horumaro waa inaad xoogga saartaan. Sidoo kale Farxaan ayaa waxa uu sheegayaa dhibta haysata madaxda dalalka soo koraya, kaasoo dadkoodu ay qoloqolo iyo reer ka doorbidaan waxaa la yidhaahdo qarannimo iyo dowladda. Haddaba maansadii 25aad ee Dildila Qurux waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Maansada Dildila Qurux waa degid labaadii, arar baa u daahya ah, aqoon bay dugsanaysaa Farxaan iyo dareenkiis, dulucdiina waa meel dabayshii cirrimisto, dhibco fudud la duusho, isdaluuminaysiyo dusha sare qabowga, inay daruur sameeyaan, lakabyadu isdoontaan, isduqaynta dabadeed waa dood jireenahe, roob da'ayo ma og tahay, duufaan wax roga iyo dabayl iyo qabow iyo daad iyo abaar iyo daacuun waxaaqiyo dab qarxiyo gariir iyo dugaag iyo dirkaynbaas, dabeecadaha xoogga leh inay dunidu leedahay, dadka weerar geliyaan lala dagaalo ma og tahay, duunyada la maalaa ama aan dul raranaa, duurjoogta hawdkiyo daanyeer la nool iyo waxay dibadda meertaba, dad inuu muquunsaday maantana dabjoog tahay, aadana durduurtoo daaqsanayo ma og tahay. Nafleyda isku soo didi, dirso garashadaadoo asalkooda dib u raac, u dooroone inuu yahay aadana dirkiisii, inta kalena diriqsado, isaguna isdilo oo isdulmaayo ma og tahay. Dooqu waa cajaa'ibe, laba dhaqan ka degashaday, dunjiga isku caynoo dumar iyo labood rag ah inay raas dangiigshaan, muxubbo isku daarkii ukumuhu isdoontaan, ubad ka deelma ma og tahay. Mar inuu dadba ahaa dudo qoys ah nagiyaa, taran durugtay faracii, jilibjilib u kala degay, arrimaha dantooda ah daawaystay ma og tahay. Duugowday taasuye dabadeedna laga gudub, duruuf bay sugaysee, jilibjilib isugu daran, in qabiil ka daahiray, dabadeedna qoloqolo qaarado u kala degay, deeqda iyo hiilkiyo diyo bixin wadaag iyo duqay xeerka dhowrtiyo deegaanka iyo dhaqankiyo dal u gaara yeeshoo isdifaaco ma og tahay. Duugowday taasuye dabadeedna laga gudub, beele isku daadsaday, qoloqolo dir iyo deris, isku duubni wadareed, daabaan wadaag iyo inuu qaran ka daahiray, daawaysi guud yahay kana horumar dooroon. Dawyadii qabiilada dumaaggii horoo idil, dibna loogu noqon karin, duniduba dhammaanteed qaarado isdoontiyo inay dowlad qura noqon la doonayo ma og tahay. Maansadan Dildila Qurux waxba yaan ku deexane, bal aan hoos u daadago dariiqeer korriimada dadka jiritinkiisa ah.
Midnimadu dugsi u tahay, habab baa doc socon jiray, midba uu mid dumin jiray, hadba kii dambeeyaa darajada dhaqaaliyo dawgii siyaasiyo daryeelkii bulshada iyo doc kastaba ka negi yahay, duug layska tuuriyo dumaaguna kan hore iyo inta doxor ah weeyee, dibusocodku weligii isagoo dunuunuci daalaadhacayntii ku danaysto ma og tahay. Waxaan uga dan leeyahay fikrad laysku diidiyo dafiraadda iyo muran runnimada u daranaa, quursigu dagaal iyo colaad aan damayn iyo caro debinta ruug iyo dab la oogi badanaa, eexaduna dulin iyo xaqa oo daboolmiyo sinaantoo la doorshiyo dibindaabyo weynaa, qarannimada diidaha qabiilka u danaaniye, jaahilnimo dardarayaa dunidan u warmoogaa, maansadan dildilo qurux waxba yaan ka daaline, saha ama dabeecada la dagaalankeedaa hugunkii daryaamoo diirdiiranaan baa loo galay dagaalkoo madebciyo digtoonaa isu dumaya beeshee, daldalool hadduu jiro daalacatay xumo iyo dhowr maanso dooxyo ah ku damqaaya maalaha wax soo saarkii dabadii dalagii la wada helay dadku uma sinaan oo qaybsigaa dalluugga ah hadduu yahay durbaankani dacalnuujis qaar baa loo diirnaxayaa, yaalyaal duleedada kuwaa dayran oo qaday dabaqyadan guduudani iyo daadsanta hortaal waxbay daallibayaan dan Soomaali weyn iyo digiigixasho daacad ah. Hadduu yahay dubaaqani adoon daabcaddii tuman cabashada dibnaha suran duul aan ku eedayn ku dar talada waayaha wanaaggana mar daymood duruuftii jirtana garo dargax gaadihiisii deman haddaad hormariseen duubigii ma rogan yahay kan dayacayse waa kee. Darandoori lulistii caanuhu ma daateen gacmihii ma daaleen durba makaa wansiixbaa. Waxaan uga dan leeyahay maandeeqdii dararayd ka dayowday dhugatada dambarkii ka sugayow diday oo la gaagixi intaad igu disaysaan didibsiga qabyaalada gobolaysi duumo ah afjaaqeen danaysi ah khayaamiyo dirkeedii doogtiisa cudur iyo daroorteeda ila garo gobse dilin dilsaa lugo ileen waa da'diisee qurux haddaad ka dayaysaan weli waa dambeedoo hadday ducaducaysteen qalinkaa dul saarane. Ogaal daajis baa jira hadduu yahay dareenkani jahada hayga doorine habka lagu dabiibee xumo lagu dabbaaliyo bulshada daawadeediyo dawgii furraa garo kay hooya dihataye maansadan daneeyow waagii dilaacaba kuwa dalandalkacayaa xoogaggaa isdaba yaal berritiyo dadnimadood waxay doonayaan garo danaanada shisheeyaha gardarrada dibirawaal dacayga iyo keenada kula dooni khayrkaa daandaansi joogto ah dareenkiyo docda imaqan dibadda iyo gudahaba daafacaaga jiritaan dunidan daalla'aaneed isdaryeeliddaa garo. Dunidu maanta say tahay waa daymo badanley doodeenna furantana waa dabarro badanley. Waxaan uga dan leeyahay shaxda duubanteedii jare faraba ii dilay dibudhaca irmaantii kan il duufayow adi gudban gees la dumiyiyo afarayda duca maran doqon bay hodaysaa duugroontu waa qaad dhexda laba daryaal ku leh. Waxaan uga dan leeyahay dixatadii dareensiga geenyadii durdurawaal durba way xarraansheen nolosheedii duuggana qoorlabida dirirtiyo waxaa dilay duljoogtada degdegsiiyaha rogay. Bal aan dawyo kale furo u dulbaxo gammaankii kooruhu dul saaraa dulsaar iyo afjinac iyo laba jaralay aandogo inta gaankan duugani xooggu uu dul tuman yahay dhoobadu ka durug iyo tahay laguma daqaqaba. Inta dheragta doonuhu diidaayo hawshoo taladii dantiisa ah dirqi ay la tahay culus Inta weero dahabi ah ficil lagu daraa jirin, rabiddiyo dadaalkuna aad u kala dambeeyaan, wallee dunida maanta ah kan dabeecaddaa lihi qayrkii rug lama dego. Dibudhacana kama baxo ninka dhaqan duqoobiyo dugsanaya reer hebel, wallee duni dhaqaaluhu ma daboolo noloshiis, darin nabad ah kuma ledo, daldalool siyaasiyo dabacsanina kama koro. Afartaa daleeyaye maansadan Dildila Qurux runta aan u daadego. Docda aad ka eegteen shaxdu waa ka deelqaaf, dariiqaydun haysaan beeshaba dan uma aha, dalawadaydun curiseen ma deeqayso ubadkaba, dareen aan xogta ogayn indhuhuu dirsanayaa, cantuugada diraaceed camba can buu ka dedayaa, diihaalna waa jiray. Dufanleefna eedow doob iyo gashaantida danni dilayna meeshood, baadida la daydayi waabay naga dambaysaa. Afartaa daleeyaye aan hoos u daadago, horusocodka dibusocod waa loogu dawgalay, midnibaa u daawo ah. Daacadlowga beenlow waa loogu dawgalay, marag baa u daawo ah. Ninka ragana doqon dura waa loogu dawgalay, anshax baa u daawo ah. Dulmanaha danaystaha waa loogu dawgalay, halgan baa u daawo ah. Aadane damaaciga waa loogu dawgalay, dhimashaa u daawo ah. Maansadan Dildila Qurux gebagabada dulucdiyo shuucaca aan diraayiyo danabka yeeray wuxuu yahay dalalka soo korayaa madaxdii ay doortaan diric adag hadduu yahay, labadaa dariiq iyo hababkaa dagaalami maxay laba diblayn iyo dibindaabyo ku hayaan? Dadkiisoo aqoon yari maxay ducaducayn iyo reer hebel ku daaq iyo dhabarduleedin ku hayaan? Iyagana maxaa doqon danayste ah ku jira oo horukaca la degay oo kursiga u dagaalama? Afartaa daleeyo dulka hooris weeyee, hadday dooddu furan tahay maansadan Dildila Qurux deelayda lagu shaxay degid kalena ii dhiman. Haddaba intaa maanta haynoo joogto maansadii 25aad ee silsiladdii caanka ahayd ee Deeley, maansadaas oo magaceeda la odhan jiray Dildila Qurux, uuna tirinayey oo uu markiisii labaad ku soo laabtay Ismaaciil Xirsi Ciise oo lagu naynaasi jiray Farxaan. Haddaba waa markaan marka xiga iyo maansada 26aad ee silsiladaas caanka ah oo dhammaanteed iyadoo qoraal iyo maqalba ah aanu idiin soo gudbin doono.